W sala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan soo bilownay manduumadii ahayd Almanduumatu Albayquuniya oo ku saabsanayd cilmu lmustalax alxadiid. Waxaan soo qaadannay manduumada muqadimadeedii. Waxaan kaloo soo qaadannay masaa'ishii uu naadimku ka warramayey raximah allahu tacaala. Wax ka midaan soo qaadannay. Insha Allah waa la qaybayaa manduumada, oo markii dowladdu ay dhammaato imtixaanka la qaadayo, xifdiga manduumadu awal buu ka yahay. Taa marka waad ku talagelaysaan insha Allah. Su-aalana waa la is weydiinayaa cashar kastoo la dhigto, waad soo akhrinaysaan oo soo diyaarinaysaan insha Allah. Su-aalahaasi ama ha noqdaan fii matni alkitaab waxaa ku sugan, ama ha noqdaan waxaa kor laga sheegayo. Insha Allah waad soo qaybaysaan. Berri laga bilaabana su-aaluhu way bilaaban doonaan insha Allah. Waxaan soo qaadanay xadiidka saxiixa ah taxriifkiisa iyo shuruudda loo shardinaya xadiidka saxiixa ah ayaan soo qaadannay. Carabka haddaan soo mariyo, qaala annaadimu raximah allahu tacaala: abda'u bilxamdi musalliyan cala Muxammadin khayri nabiyin ursila. Abda'u waan bilaabayaa, ay nadmii haadaa, nadmigaygan iyo tixdaydan waxaan ku bilaabayaa bilxamdi lilaahi caza wajal, mahadan Ilaahay mahadinayo ayaan ku bilaabayaa. Musalliyan xaalaan ahay mid ammaanaya calaa Muxammadin, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, khayri nabiyin, Muxamedkaasoo khayri nabiyi, nebikii ugu khayr badnaa ah, nebigaasoo ursila la diray. Aliftaasi waa alif liطlaaq baa la yidhaahdaa, yacni alifu taniya maahan. Wadiitani waa manduumadani min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa xaalay ka mid tahay. Cidatun ay dii cidah, waa mid u saaxiiba tiro. Wa kullu waaxidin, mid kasta oo ka mid ah tiradaas, ataa ay ya'tii, wuu imaanayaa, wa xaddahu ay maca xaddihi, tacriifkiisa maciisa ayuu imaanayaa. Yacni marka laguu sheegayo isagoo wata tacriifkiisa ayaa laguu sheegayaa. Dhammaanna sheekhu tacaariifta ma wada sheegayo. Axyaanan yani tacriifka wuu sheegayaa, axyaananna wuu iska daynayaa, wuxuu ku kaaftoomayaa tusaale iyo miaal buu ku kaaftoomayaa. Marka dhammaan yacni aqsaamta uu sheegi doono oo 32 nooca dhammaantood sheekhu raximahullah ma wada tacriifin doono. Qayba markaasi qaybana tacriifkooduu sheegayaa, qaybana tusaale ayuu markaa ka bixinayaa. Ayb, awaluhaa ay awalu hadihi alaqsaam, aqsaamtaasi midka ugu horreeya alsaxiixu, saxiix weeye. Wa huwa saxiixu maa xadiid weeye ittasala isnaaduhu, sanadkiisu uu mutasil yahay, walam yushadda, walxaal buu mutasil yahay, lam yushadda ay lam yuxkam calayhi bishuduud, aan lagu xukumin inuu shaad yahay, aw yucal ay walam yucal, aw bimacnaa waa weeyaan aan la cilaynin. Yarwiihi xaaluu warinayo cadlun caadil, cadligaasoo daabidun xaafid ah, can milihi mid asaga la mid ayuu ka warinayaa. Midka la midka wuxuu noqonayaa mid caadila oo daabit ah, caadilkaasoo muctamadun la cuskado fii dabdihi, xifdigiisa, iyo wa naqlihi, soo raridda uu wax soo rarayo, yacni markaasi la cuskado, oo markaasi muctamadku cadliga ayay markaas sifa u noqonaysaa. Waxaan soo tilmaannay in xadiidka saxiixa ah inuu maraatib leeyahay oo kala sarreeyo. Maraatibtaasi waa 7 martabo. Waxaa ugu sarreeya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, waa almartaba aluulaa, kaasaa imaanaya. Martabada labaad waxaa imaanaya midka Bukhaari uu la tafaruday. Ta saddexaad waxaa imaanaya Midka Imaamu Muslim uu la tafaruday. Martabada saddexaad waxaa imaanaya midka lagu soo wariyey shardigooda. Waxaa martabada shanaad imaanaya yani markaasi midka lagu soo wariyey calaa sharti Albukhaari. Ta lixaad waxaa imaanaya midka lagu soo wariyey calaa sharti Muslim. Waxaa ugu dambeeya midka lagu soo wariyey calaa sharti hayrihima. Laba bayd buu ku nadmiyey Alxaafid Asiyuuti raximah ullah, wuxuuna yidhi: marwiyu dayni falbukhaariyu fama limuslimin fama xawaa sharطahuma, fasharطa awalin fathaanin uma ma kaana calaa shartin fatan hayrihima. Wuxuu marwiyu inayni, yani waxaa ugu sarreeya labada waxay soo wariyeen. Dayni wuxuu u jeedaa Bukhaari Muslim buu ujeedaa. Marwiyu inayn, marwiyu dayni ayaa ugu sarreeya. Falbukhaariyu ay fa marwiyu lbukhaari, waxaa ku xiga Bukhaari midka uu soo wariyey baa ku xiga oo martabada labaad imaanaya. Famaa limuslimin ay famaa rawaahu Muslim, waxaa imaanaya martabada saddexaad midka Muslim uu soo wariyey. Famaa xawaa shartahumaa, martabada afraad waxaa imaanaya kii lagu soo wariyey calaa sharti Albukhaariyi wa Muslim. Waa arki doonnaa insha Allah waxaa loo jeedo calaa sharti shaykhayn. Kan afraad wuxuu noqonayaa fa sharta awalin, kan hore oo Bukhaari ah shardigiisa ayaa martabada shanaad imaanaya. Fa aanin, ka labaad oo Muslim ah shardigiisa martabada lixaad imaanaya. Uma maa kaana, waxaa ku xiga oo martabada toddobaad imaanaya maa kaana calaa sharti fatan hayrihima, yacnii Bukhaariyo Muslim cidaan ahayn shardigooda kii lagu soo wariyey ayaa markaa wuxuu imaanayaa martabada toddobaad. Qaala annaadimu raximah allah: walxasanu almacruufu turqan wagadat rijaaluhu laa kasaxiix ishtaharat. Walxasanu, xadiidkii xasanka ahaa, almacruufu midka la yaqaano weeye, la garanayo, turqan ay almacruufu turuquh, waa midka la garanayo turuqdiisa iyo jidadkiisa. Waqadad walxaal hadad ay ahaatay, oo waqadad ay ahaatay rijaaluhu, yani ruwaadda soo warinaya, mushtahiriina kuwa caan ah, kuwa caana ay yihiin. Laa kasaxiixi, laa kaishtihaari rijaali saxiix, siday u ishtihaareen ragga soo wariya xadiidka saxiixa ah saasoo kale maysan ahaan. Halkan wuxuu ka bilaabayaa sheikhu raximahullah xadiidka aqsaamtiisa qaybta labaad. Aqsaam alxadiid waxaan nidhi waa saddex: waa saxiix iyo xasan iyo daciif. Waa marka laga eego xagga qabuulka iyo cadamkiisa. Culimmadii hore yacni xasanka iyo saxiixa hal qayb bay u yaqaaneen, agtooda qismi waaxiduu ka ahaa. Laakiin culimmada agtooda uu ka caanbaxay oo caan bixiyey waxaa ka mid ah Imaam Atirmidi raximah ullah. Cinda almutaqadimiin xadiidku laban buu u qaybsamayey, saxiixun wa daciif. Saxiixaas ayaa markaa laba martaba yeelanaya, yacni markaasi martaba sare iyo martaba hoosaysa. Ta sarena waa saxiixii, ta hoosaysana waa xasankii iyo daciifkii. Marka mutaqadimiintii haddaad aragto iyagoo xadiidkii odhanaya labadaa u qaybinaya, hasweydiino ha odhan xasankii xaggay geeyeen, saxiixuu ku dhex jiraa. Taqsiimkaas marka in loo qaybiyo saxiix iyo xasan iyo daciif waa marka laga eego qabuulka iyo cadamkiisa. Saxiixii iyo xasankii waxay noqonayaan maqbuul, daciifkiina wuxuu noqonayaa hayru maqbuul buu noqonayaa. Halkan sheekhu marka wuxuu inoo tacriifinayaa xasan maxaa la yidhaahdaa. Tacriifka inoogu tacriifiyey wuxuu ku raacayaa sheekh la yidhaahdo Abu Sulaymaan Alkhaaabi ayuu sheekhu tacriifkan ku raacayaa. Abu Sulaymaan Alkhaaabi ayaa tacriifkan yani markaasi tilmaamay: maa curifa makhrajuhu waishtahara rijaaluhu wa calayhi madaaru akar alxadiid. Waa tacriifka uu ku tacriifiyey Abu Sulaymaan Alkhaaabi kitaabkiisa Macaalim Assunan. Sheekhuna asagu daba socdaa, laakiin tacriifkaasi waa tacriif waxay yidhahaan culimmadu muntaqad ah, Lanna tacriifka waxaa la doonaya inuu noqdo jaamic maanic. Tacriifka ay culimmadu doorteen waxaa weeyaan tacriifka Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala. Tacriifkaasi waxaa weeye waa tacriif aan ku soo marnay xadiidka saxiixa ah, laakiin farqi mowdic waaxida ayaa farqi u dhexeeya. Wuxuu noqonayaa marka matasala sanaduh binaqli cadlin taami dabdi, matasala sanaduhu binaqli cadlin khafiifi dabdi, muttasil sanad hayru mucallal walaa shaad. Waa intii saxiixa, laakiin meeshii ahayd taamu dabdi ayaa waxa lagu bedelayaa khafiifu dabdi. Farqigaasaa udhexeeya. Waana tacriif markaasi ay Xaafid Ibnu Xajar uu ku tacriifiyey ee xadiidka xasanka ah. Culimada qaarkood waxay isku dayeen beytka inay yar hagaajiyaan si markaa ay u waafajiyaan tacriifkaas Xaafid Ibnu Xajar oo markaasi tacriifka ugu wanaagsan ah. Waxay yidhahdeen marka walxasanu alkhafiifu dabdan id hadat, beytka yani markaa taswiibiyeen. Waxay yidhaahdeen walxasanu alkhafiifu dabdan id hadat rijaaluhu laa kasaxiix ishtaharat. Yacni macnuhu noqonayo walxasanu Xasan alkhafiifu dabdan, alkhafiifu midka uu fudud yahay weeye, dabdan min jihati dabdi, dabdu rijaalih, ragga soo wariye dabdigooda ayaa khafiif ah, yacni taam maahan. Id hadat rijaaluhu, raggiisa soo wariyey, ruwaadda soo wariyeyna waxay noqdeen ay mushtahiriin, kuwa caan ah. Laa kasaxiixi laa kaishtihaari rijaali saxiix, xadiidka saxiixa ragga soo wariyey say u ishtihaareen oo maysan ishtihaarin, laakiin waa mashhuur. Sida haddii la yidhahdo marka yacni waa tacriifkii wuxuu waafaqsan yahay Xaafid Ibnu Xajar, waana tacriif markaasi wanaagsan. Tacaariif kaloo fara badan bay ku tacriifiyeen culimada qaar. Waxay yidhaahdeen 16 tacriif waa ka badan yihiin tacaariifta lagu tacriifiyey xadiidka xasanka ah. Laakiin sidaas aan sheegnay tacriifka Xaafid Ibnu Xajar ayaa ugu wanaagsan. Xasanku marka wuu qaybsamayaa, laba u qaybsamayaa: xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi. Xasanun lidaatihi waa midka tacriifka ah aan sheegnay leh. Xasan ligayrihi asagu wuxuu noqonayaa kullu xadiiin daciifin yanjabiru dacfuh bimajii'ihi min wajhin aakhara milih. Waxaa la yidhahdaa Xasan ligayrihi waa xadiid kasta oo daciif ah, xadiid kasta oo daciif ah, laakiin yanjabiru dacfuhu, dacfigiisa waa la kabi karaa. Ayib, bimajii'ihi min wajhin aakhar milih, daciif kale markuu u yimaado daciifkaasaa xoojinaya. Kaasoo kale marka waxaa loo yaqaana xasanun ligayrihi. Xasanun ligayrihi, ligayrihi waxaa loogu darayaa yacni xusnigan ama xasannimadan keligii ma uusan faa'iidayn, laakiin markii daciif kale loo keenay, markii axaadiista laisu keenayo mid kasta marka gaar loo eego, si gooniya loo eego, waa daciif, laakiin markii mid kale loo keeno ayuu markaasi xoogaysanayaa oo wuxuu noqonayaa xasan, laakiin xasanun ligayrihi, hayrkaa u yimid buu Xasan ku noqday. Haddii yani hayrkii laga saaro oo daatadiis keligii la eego, daciif buu noqonayaa. Laa tukhaasim ahla qawmin fadaciifaani yaglibaani qawiyan, nin shaacira odhanaya. Yacni laba daciifa way isxoojiyaan, laba daciif ah way isxoojiyaan. Marka daciif daciif haddii lagu daro Xasan ligayrihi ayuu noqonaya, Xasan ligayrihi ayuu noqonaya. Marka labadaas qaybood ayaa loo qaybinaya. Xasan lidaatihi, sheekhu hadda midka uu tacriifinayo nadmiga waa xasanun lidaatihi weeyaan. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen maya, labaduba beytka waa laga qaadanaya, xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi labaduba beytkana laga qaadanaya. See looga qaadanaya? Waalxasanu almacruufu turuqan, waalxasanu almacruufu turqan, turuq markuu ka yimaado oo dhowr dariiq ka yimaado Xasan noqonaya. Kaasi marka wuxuu noqonaya Xasan ligayrihi, leanna asaga Xasan wuxuu ku noqdaa markuu isu yimaado dhowr daciif isu yimaadaan, duruqaasaa laga fahmaya. Marka dhowr dariiqoo isku yimid ayaa markaasi Xasan ligayrihi noqonaya, halkaasa laga qaadanaya. Waqadat rijaaluhu laa ka saxiix ishtaharatna wuxuu noqonayaa bay yidhahdeen xasanun lidaatihi buu noqonayaa. Marka culimada qaar ka midana waxay leeyihiin labaduba waa laga qaadanaya.
Laakiin sida markaa daahirka yani waxay u muuqataa inuu sheekhu yani xasanun lidaatihi uu tacriifinayo kuna waafaqayo Abu Sulaymaan Alkhaaabi raximah llah. Xadiidkaas marka xasanun, yani xasanka ah, yani waa xadiid la xujaysanayo, yani waa xadiid la xujaysanayo. Haddaan tusaalayno innagoo shuruuddii eegayna hal xadiid oo marka xadiid xasan ah, wuxuu noqonayaa xadiidka Abu Daawuud uu soo wariyey. Abu Daawuud wuxuu yidhi: xadaana Muxamed ibn Almuhanna, xadaanii Cabdusalaam, xadaana Muusa ibnu Khalaf can Qataada can Anas ibnu Malik can اnabiyi sala allahu alay wasalam qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alay wasalam: lian aqcuda maca qowmin yadkuruuna allaha tacaala min salaati alghadaati xata tatluca ashamsu axabu ilaya min an uctiqa arbacata min waladi Ismaaciil. Xadiidkaas imaam Abi Daawuud baa soo saaray. Ragga ku sugan haddii aan markaas shuruuddii ka eegno xadiidka xasanka ah, ninka ugu horreeya Maxamed ibnu Muhanna, Xaafid ibnu Xajar raximah ullah kitaabkiisa Taqriibu Tahdiibka markuu u tarjamaynayey wuxuu sheegay inuu yahay iqatun habtun, iqatun habtun inuu yahay buu sheegay. Ninka ku xiga oo ah Cabdisalaam ibnu Mutahar markuu u tarjamaynayey wuxuu xaafidku yidhi saduuqun, waa saduuq buu yidhi, saduuq weeyaan. Ninka ku sii xiga oo Muusa ibnu Khalaf ah markuu tarjamaynayey wuxuu yidhi saduuqun caabidun lahu awhaam, lahu awhaam, yani marar buu wax ismoodsiiyaa. Ninka ku xiga waa Qataada, wuxuu ku sheegay inuu yahay iqatun habtun, iqatun habtun. Yani alfaadan waa alfaadda tacdiilka weeyaan. Marka nin la ammaanayo ayaa alfaadan la isticmaalaa. Waa arki doonnaa insha Allah, alfaad jarxi iyo alfaad tacdiil ayaa jira. Marka la ammaanayo alfaadda wax lagu ammaano, iqatun iyo xujatun iyo alfaaddaasaa ka mid ah. Marka raggaas sidaasuu u sheegay, saxaabiguna waa Anas, saxaabada ayuu dhammaan wada cuduul weeye. Xadiidkaasi marka waa xadiid xasan ah. Ragga dhammaantiis waa raggii xadiidka saxiixa ah, laakiin Muusa ibnu Khalaf yani midka uu ku sheegay Xaafid ibnu Xajar inuu yahay, yani inuu ku sheegay Muusa ibnu Khalaf saduuqun caabidun lahu awhaam, ninkaasa xadiidkii hoos u riday darajadiisii. Marka wuxuu noqonayaa martabadii saxiixa ma gaaraya, wuxuu noqonayaa yani martabat alxasan buu noqonayaa. Sidaasaa marka faariqa udhexeeya ayuu noqonayaa bayna alxasan wa bayna alsaxiix. Qaala annaadimu raximah llah: walxasanu xasankii almacruufu ka la garanayo weeye uruqan min jihati uruq, almacruufu uruquh. Uruqda wuxuu u jeedaa sheekhu asaaniiddii buu u jeedaa, sanadkiisaa la garanayaa buu u jeedaa. Maxaa lagu garanayaa? Bilitisaal baa lagu garanaya, inuu muttasil yahay, inuu muttasil yahay baa lagu garanayaa. Waqadad waxay ahaatay rijaaluhu ragga soo warinaya xadiidkaas. Rijaal buu hadda sheegay, shardi laakiin maaha rag inay noqdaan, dumarna way noqon karaan, dumarna way noqon karaan. Waqadat rijaaluhu ay ruwaatuhu, kuwa soo wariyeyna waxay noqdeen ay mushtahiriina, kuwa caan ah, kuwa caana. Maxay ku caanbaxeen? Waxay ku caanbaxeen bilcadli waaldabdi, cadaalad iyo xifdi bay ku caanbaxeen. Laa kasaxiix ishtaharat, laa kaishtihaari rijaali saxiixi, oo maysan caanbixin siday u caanbaxeen raggii soo warinaya xadiidka saxiixa ah. Yani marka dabdiga laga eegayo kuwa soo wariya xadiidka saxiixa ah, waxaan sheegnay inay yihiin nin kasta waxaa shardiga inuu yahay taamu dabdi, ishtaharuu bidabdi waalcadaala, laakiin dabdiga waxaa shardiga inuu yahay taamu dabdi. Laakiin xadiidka xasankaa ninka soo warinaya yani waxa weeyaan wuu caanbaxay, laakiin oomuusan caanbixin siduu u caanbaxay ninka soo wariyey xadiidka saxiixa ah. Bimacnaa dabdiga wuu ka hooseeya baa loo jeedaa. Saasuu marka sheekhu u leeyahay laa kasaxiix ishtaharat, ay laa kaishtihaari rijaali saxiix, xadiidka saxiixa ragga soo wariyey say u caanbaxeen oo ugu caanbaxeen bilcadli waaldabdi wa taami dabdi, sidaa maahana way ka hooseeyaan. Marka xadiidka xasanka warkiisu waa iska fara badan yahay. Alimaamu Aldahabi raximah allahu tacaala ayaa ku odhanaya kitaabkiisa Muuqidada tacaariifta faraha badan oo culimmadu ay sheegeen, yani markuu yani wax ka mida sheegay wuxuu yidhi: uma laa tatmac Ha damaacinoo ha rajayn bianna lilxasani qaacida, xasanka inaad u hesho qaacido tandariju kulu alaxaadiii alxisaani fiiha, xadiidka xasankaoo dhan hal qaacido inuu soo hoosgalo inaad hesho arrinkaa ha rajayn buu sheekhu yidhi. Fa ana calaa iyaasin min dalik, anuu arrinkaa waa ka quustay buu sheekhu yidhi. Fa ana calaa iyaasin min dalik. Fakam min xadiiin taradada fiihi alxufaadu, badanaa xadiid ay yani markaa ka shakiyeen culimmadu, hal huwa xasanun aw daciifun aw saxiixun. Bal alxaafid alwaaxid yatagayaru ijtihaaduhu fi alxadiidi alwaaxid. Hal xadiid baa yani hal sheekh ama hal xaafid ku taradudaya oo wuxuu ka shakinayaa muxuu noqonayaa. Fa yowman yasifuhu biاsixa wa yowman yasifuhu bilxusni. Maalin wuxuu ku sifaynayaa inuu saxiix yahay, maalin wuxuu ku sifaynaya inuu yahay xasan, wa rubama istadcafahu, inuu daciif ku xukmana waaba suurtagal buu sheikhu yidhi. Qaala annaadimu raximah llah: wakulu maa can rutbati alxusni qasur fahuwa adaciif wa huwa aqsaamun kuhur. Wa kullu maa xadiis dhammaantii qasura ka gaabtay can rutbati alxusni xasanka martabadiisa, fa huwa kaasi addaciifu daciif weeye, wa huwa asaguna aqsaamun qaybo weeye, aqsaamtaasoo kuhur fara badan. Wa huwa aqsaamanna waa loo soo wariyey. Wa huwa asagu yani aqsaaman min jihati aqsaam, kuhurna waa fara badan yahay. Halkan sheekh wuxuu ka gelayaa qaybtii saddexaad. Marka xadiidka loo qaybiyo saxiixun wa xasanun wa daciif, wuxuu ka soo baxay saxiixii iyo xasankii, waa qayb saddexaad weeyaan. Waana marka laga eegayo biictibaar alqabuul wa cadam. Daciifku xagga luqada waa didd alqawiyi, qawi buu ka soo horjeedaa. Daciif wuxuu ka soo horjeedaa qawi. Daciif wax taag daran weeye, qawiguna wuxuu noqonayaa yani markaasi wixii xoog leh. Tacriifka sheekhuu inoogu tacriifiyey wuxuu ku raacayaa Ibnu Salaax, wuxuu ku raacayaa baan u jeedaa yani markaasi Xaafid alciraaqi iyo Sakhaawi iyo Ibnu Daqiiq alciid. Wuxuuna noqonayaa waa xadiidka yani markaasi martabada xasanka ka hooseeya, oo xadiidka xasankaa sifadiisii laga waayey daciif buu noqonayaa. Culamada qaar ka midna waxay odhanayaan maya, waa midka laga waayey yacni sifadii lagu yaqaana xadiidka saxiixa iyo xasanka ah, kii laga waayey baa daciif la yidhaahdaa. Maxaa faariqa udhexeeya? Faariqa udhexeeya wuxuu noqonayaa yacni qole waxay jamcinayaan saxiixa iyo xasanka, yani xadiidkii xasanka ahaa sifaatkii saxiixa sifaatkii lagu yaqaanay iyo xasanka sifaatkii lagu yaqaanay, xadiidka laga waayo daciif buu noqonayaa. Qolana saxiixa way iska daynayaanoo waxay leeyihiin sifaadkii xasanka lagu yaqaanay xadiidka laga waayo daciif buu noqonayaa. Saa marka macnada wuxuu noqonayaa haddiiba laga waaye sifaadkii xasanka, saxiixa in laga waayana min baabi awlaa. Marka saxiix inay sheegaan way iska daayeenba. Sheekhu marka taasuu ku socdaa, kaasaana fiican. Xaafid ibnu Xajar isagu wuxuu odhanayaa markuu tacriifinayo yani annukat cala ibn Salaax: kullu xadiiin lam tajtamic fiihi sifaat alqabuul, kullu xadiiin lam tajtamic fiihi sifaat alqabuul. Xadiid kasta yani markaasi oo aysan ku kulmin sifaadkii qabuulka xadiidka lagu aqbali lahaa, xadiid kastaoo aysan ku kulmin wuxuu noqonayaa daciif buu noqonayaa. Marka kaasaa ka sii wanaagsan. Sheekhu yani midka uu marayna yani tacriifta wanaagsan ayuu markaa ka mid yahay. Sifaatulqabuulkuna yani waxay noqonayaan sifaatkii aan soo marnay oo xadiidka saxiixa iyo xasanka baan u soo marnay: itisaalu sanad iyo cadaalat aruwaah iyo addabt iyo cadam ashuduud iyo cadam alcila. Yani waxaa lagu darayaa markaasi alcaadid cinda alixtijaaj, alcaadid cinda alixtijaaj, yani markaasi waa inuu helaa xadiidka yani markaasi wax xoojiya cinda alixtijaaj, marka la xujaysanayo. Waxaa loo yaqaana marka sifaatu alqabuul ayaa loo yaqaanaa. Sheekhu marka wuxuu inoo tacriifiyey xadiidkii daciifka ahaa, wuxuuna inoogu tacriifiyey waa xadiidka ka hooseeya martaba ahaan xadiidka xasanka ah. Kadib sheekhu wuxuu inoo sheegay inuu yahay aqsaam, inuu yahay aqsaamtaasi way fara badan yihiin. Yacni culimmadu tirooyin bay sheegeen.
Imaamu Suyuuti raximah allahu tacaala wuxuu odhanayaa, culimada qaar ka mida waxay gaarsiiyeen 42 qaybood bay gaarsiiyeen xadiidka daciifka qaybihiisa. Qaar waxay gaarsiiyeen 63 bay gaarsiiyeen. Sheekha la yidhaahdo Almanaawi yani wuxuu gaarsiiyey ilaa 129 qisman, 100 yani markaa 29 ayuu gaarsiiyey. Waa marka laga eego caqlan, marka loo ictibaariyo weeyaan. Laakiin marka wujuudkii inta la helay marka la eegay, waxaa la gaarsiiyey 80 ayaa la gaarsiiyey. Imaam Suyuuti marka wuxuu yidhi: waqad kuntu aradtu bastahaa fii hada asharx, waxaan doonay buu yidhi inaan faahfaahiyo. Uma ra'aytu shaykha alislaam qaal, waxaan arkay shaykhulislaam Ibnu Xajar buu u jeedaa, Suyuuti baa odhanaya, Ibnu Xajar baan arko odhanaya ina dalika tacabun laysa waraa'ahu arab. In la tirtiriyo xadiidka daciifka iyo qaybihiisa waa un markaasi qofku inuu isdaalinayo, wax markaa faa'iido ku suganna iyo markaas maqsada ku suganna ma uu jiro. Falidaalika cadaltu can taswiidi alawraaqi bitastiirihi, markaasaan iska daayey buu yidhi inaan markaa warqadaha ku qorqoro, warqado ku madmadoobeeyo qoraalka aan tirtirinayo, waan iska daayey buu yidhi. Hadalka Xaafid Ibn Xajar markaan arkay inaan wax faa'iida ku jirin. Saas si lamida uu odhanayaa Asakhaawi raximah ullah, wuxuu odhanayaa: waqad khaada hayru waaxidin miman lam yaclam hada sha'n, shaniga cilmigan kuwaan markaa aqoonta aanu lahayn way dhex galeen buu yidhi. Fatacibuu wa atcabuu, ayana waa daaleen, dadkina way daaliyeen buu sheekhu yidhi. Marka saasay culimadu u tilmaameen inuu fara badan yahay, in markaa lasii dhexgalana markaasi oo aad loogu sii fogaadana inaan faa'iido badan aysan ku sugnayn. Xadiidku inuu daciif noqdo laba sabab baa keena, laba sabab ayuu markaa u noqonaya. Labadaas sabab mid waxaa weeyaan saqtun fi sanad, sanadkii xidhiidhay can fulaan can fulaan inay cidu ka dhacdo, cidu ka maqnaato, saqtun fi sanad baa la yidhaahdaa. Sababka labaad oo keena waxaa weeyaan tacnun fi raawi, raawigii in wax laga sheego, raawigii in wax laga sheego. Labadaas sabab ayaa markaasi xadiidku inuu daciif noqdo ayaa keena. Labadaas mid ka mida axaadiista daciifkana, yacni mid kastoo ka mida labadaa mid ka midunbuu u noqonaya. Ima waxaa ku sugan saqtun fi raawi wa ima tacnun, ima saqtun fi sanad baa ku sugan wa ima tacnun fi raawi ayaa ku sugan. Labadaa mid ka mida unbaa ku sugan. Wuxuu sheekhu raximah allahu tacaala: wa kullu maa, xadiis dhammaantii, qasura ka gaabtay can rutbati alxusni, xasanka rutbadiisa iyo mansiladiisa iyo darajadiisa, xadiid kastoo ka gaabtaa, fa huwa kaasi addaciifu, daciif weeye. Wa huwa asaguna kaura, wa huwa asaguna aqsaamun, qaybo weeye, kaura wuu farabatay. Ama wa huwa asagu aqsaaman min jihati aqsaam, kaura wuu farabatay, oo markaasi tamyiiz laga dhigo ka soo hormaray caamilkii. Wa caamil atamyiizi qadim mutlaqan waalficlu du tasriifi nasran subiqa. Yani tamyiizku, yani caamilku waa inuu ka soo horeeyaa, laakiin hadduu ficilku mutasarif yahay axyaanan way bannaan tahay in tamyiizku soo hormaro oo caamilkiisoo mutasarif uu ka soo hormaro. Waxay isweydiiyaan culimmadu, xadiidka hadduu daciif noqdo miyay bannaan tahay in markaasi dadka loo sheego xadiis daciif ah ama lagu camalfalaba? Culimada qaar ka mida way banneeyeen oo waxay yidhahdeen fi fadaa'il acmaal, yacni markaasi waa iska bannaanta. Culimada qaarna shuruud bay ku xidheen, afar shardi bay sheegeen xadiidka daciifka marka lagu camalfalayo, yacni afar shardi bay u dhigeen. Shardiga koowaad waxaa weeye meesha loogu camalfalayo an takuuna fii fadaa'il acmaal. Fadaa'il acmaal waa inuu ku saabsan yahay targhiib iyo tarhiib. Midda labaad waxaa weeye xadiidka dacfigiisu waa inuusan darnayn. Dacfiga hadduu darnaado yani markaasi lagu camalfali mayo. Shardiga saddexaad waxaa weeyaan waa inuu soo hoosgelayaa xadiidkaasi asal caam ah. Asal caam waxaa loo jeedaa yacni waa inay jiraan nusuus kale oo mawduucaasi ka warramaysa. Maalan xadiis daciifa ku soo aroora birulwaalideynka, yani waa bannaan yahay bay in la soo wariyo. Limaada? Nusuus fara badan oo ka warramaysa birulwaalideynka ayaa jirta. Xadiis daciifa ku soo arooray maalan salaadda iyo fadligeeda waa la warin karaa bay leeyihin, leanna nusuus fara badan oo aayaad iyo axaadiisba leh ayaa ku soo aroortay fadliga salaadda. Marka asal caam ah waa inuu hoosgelayaa, waa shardiga saddexaad weeye. Ka afaraad waxaa weeyaan qofka yani markaas sheegaya waa inuusan aaminsanayn inuu sugan yahay.
Yani waa inuu aaminsan yahay inuusan sugnayn. Ayib, marka shuruuddaas ayay sheegeen, laakiin sida culimada muxaqiqiintu ay tilmaameen waxa weeyaan lamana soo yani markaasi lama warin karo ilaa in la caddaynayo yani dacfigiisa mooyaane, oo xadiis markaad sheegto daciif ah inaad leedahay xadiidka noocaasa waa daciife, saa u ogaada, saa unbay u bannaantahay bay culimmadu yidhaahdeen in loo soo wariyo. Marka in cala itlaaq iska wariyo isagoon la caddaynayn dacfigiisa ama lagu camalfalo midna ma bannaana. Maxaa yeelay axaadiis saxiixa ayaa markaa qofka ku filan oo kaga filan xadiis daciif ah. Farqina uma dhexeeyo yani markaasi axkaamta iyo diintu, markaasi farqi uma dhexeeyo wixii ku saabsan axkaam iyo wixii ku saabsan caqaa'id iyo wixii ku saabsan altarghiib waltarhiib waa isku mid weeyaan. Cidda farqigaa keentana ama farqigaa tirahda farqi baa udhexeeya oo targhiib watarhiib waa ku bannaan yahay kuma bannaana axkaamta kale, yacni burhaan iyo daliil iyo xujo ayaa markaa la weydiinayaa, falaysa cindahu daliil. Marka sidaas ayay culimmadu ku tageen. Sheekha la yidhaahdo Jamaaludiin Alqaasimi wuxuu yidhi: waaldaahiru annahu madhab Albukhaari wa Muslim. Yani sida daahirka waxa weeye sidaasi inuu in la diido inuu yahay madhabka Imaam Albukhaari iyo Muslim, kadalika inuu yahay madhabka Ibnu Xazmi Aldaahiri, Imaam Shawkani raximah ullah, a'immada mucaasiriinta, yani Imaam Alalbani iyo markaasi Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culimo kaleba sidaas ayay markaasi mareen, iyagoo markaa tilmaamaya in xadiidka daciifka aysan bannaanayn in la wariyo ila libayaani dacfih, camalfalna markaasi uusan ku bannaanayn. Qaala annaadimu raximah llah: wma udiifa lilnabi almarfuucu wma litaabicin huwa almaqtuucu. Wamaa xadiidka udiifa loo tiiriyey lilnabiyi ila nabiyi, nabiga loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, almarfuucu marfuuc baa la yidhaahdaa. Wamaa xadiidkii udiifa loo tiiriyey litaabicin, taabici loo tiiriyey, huwa kaasi almaqtuucu maqtuuc weeyaan. Sheekhu wuxuu ka soo baxay aqsaamtii xadiidka alsaxiix walxasan wadaciif. Halkan wuxuu ka gelayaa qaybo labaad. Qaybahani waa marka la eego yani cidda xadiidka loo tiirinayo oo loo nisbaynayo marka loo eego ayuu sheekhu markaa inoo qaybin doonaa. Saddex baa loo qaybin doonaa. Halkan wuxuu ku sheegay labo. Cidda loo nisbaynayo xadiidka loo tiirinayo inay noqoto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo inay noqoto saxaabada, iyo inay noqoto cid ka hoosaysa. Saddexdaas ayay markaa u qaybsamayaan. Shadriga hore wuxuu ku sheegay yacni midka loo nisbeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasi waxaa loo yaqaanaa almarfuuc. Marfuucna xagga luqada waxaa la yidhaahdaa maa rufica calaa hayrihi xisan kaana aw macnan, yacni waa wixii laga sarraysiiyey hayrkiis. Yacni sarraysiinta ha noqoto mid xisi ah oo markaasi la arkayo ama ha noqoto mid macnawi ah. Xadiidka loo nisbaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa marfuuc loo leeyahay liirtifaaci darajatih, martabadiisaa sarraysa, martabadiisa ayaa sarraysa. Oo yacni inay martabadiisa sarraysana waxaa tusinaya Nebi Maxamed baa loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii Nebi Maxamed loo tiiriyey oo loo nisbeeyey, yacni waxaa sarraysa martabadiisa iyo booskiisaa sarreeya, saasaa marka marfuuc loo leeyahay. Xaggaas waa xagga luqada. Xagga istilaaxa waxaa lagu tacriifiyaa maa udiifa ila اnabiyi sala allahu aleyh wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khalqiya aw khuluqiya, wa sawaa'un adaafahu saxaabiyun aw hayruhu. Yacni wuxuu noqonayaa waa xadiidka loo tiiriyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni min qowlin, tiirintaasi loo tiirinayo shaygaa Nebi Maxamed loo tiirinayo calayhi salaatu wasalaam, ha noqdo oraah oo waxaa la leeyahay Nebi Maxamed baa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tusaalihiisuna wuxuu noqonayaa xadiidkii aan shalay baa soo aragnay, xadiidka macruufka inama alacmaalu binniyaat, oo saxaabigu wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul inama alacmaalu binniyaat. Marka waxaa la odhanaya waa marfuucun qawliyun baa la odhanaya. Nebi Maxamed baa loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, waana qawli, waa oraah, nabigaa sidaa yidhi baa leeyihi. Ayib, wuxuu kaloo noqon karaa shaygaa nabiga loo tiirinayo calayhi salaatu wasalaam ficil buu noqon karaa, sida yani markaasi xadiidka fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Caaisha, Kaana anabiyu sala allahu alay wasalam yusallii qabla alfajri rakcatayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid tukada salaadda subax ka hor laba ragcadood buu tukan jiray. Marka waa marfuuc, nebigaa loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, waana ficil oo wuu sameeyey baa layidhi. Nooca saddexaad wuxuu noqonayaa aw taqriirin. Waa nabiga waxaa loo nisbaynaya waa taqriir. Taqriirku wuxuu noqonayaa tusaalihiisu xadiidka Ibnu Cabbaas fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Khaalid bnu Waliid ayaa wuxuu cunay baasha loo yaqaano addab, ayaa wuxuu ku cunay cinda anabiyi calayhi salaatu wasalaam, faaqarahu walam yunkir calayhi. Nebigu waa sugay arrinkaasoo kuma inkirin oo ma odhan iska dahaa cunan, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Markaasna waxaa la odhanayaa marfuucun taqriiriyun baa la odhanayaa. Nebigaa loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam, waana taqriir oo agtiisa lagu sameeyey, nebiguna ma diidin. Wuxuu kaloo noqonayaa yani sifa, waxaa nabiga loo tiirinaya calayhi salaatu wasalaam tilmaan abuur ah ayuu noqonayaa, sida xadiidka Jaabir ibnu Samura fii saxiixi Muslim. Wuxuu saxaabigaas yidhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam ashkala alcaynayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ashkala alcaynayn, indhihiisu yacni caddaan iyo casaan bay isugu jireen. Ashkal alcaynaynku waxaa weeyaan xumratun fii bayaad. Ashkalku waa xumratun fii bayaad, waa casaan iyo caddaan isku jiro weeyaan. Marka waa sifo yani markaa khalqi oo abuur ah weeyaan. Wuxuu kaloo noqonayaa aw khuluqiya, sifo yacni dabeecad ah, sida xadiidka Anas fi saxiixayn, nebigu calayhi asalaatu wasalaam kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama axsana annaasi khuluqaa. Marka waa sifo yacni khuluqiya weeyaan. Ciddaa nisbaynaysa oo odhanaysa nebiga, yani u nisbaynaysa xadiidkaas, saxaabi buu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa cid ka hoosaysa taabici, ama cidaan ahayn saxaabi iyo taabici ayuu noqon karaa. Sanadku wuxuu noqon karaa muttasil dhammaantii, wuxuu kaloo noqon karaa mid markaasi aan muttasil ahayn, intuba markaasi marfuuc ayaa la odhanayaa. Marka tacriifkaas ayuu yeelanayaa xadiidka yani marfuuca ah. Waxaa la isweydiinayaa xadiidka marfuuca ah muxuu noqonayaa, yani markaasi saxiix mase xasan mase daciif, keebuu noqonayaa? Waxay culimmadu odhanayaan yani waxaa la eegayaa sanadkiisa la eegaya, bixasab alisnaad ayaa loo eegaya. Cala aliطlaaq laguma xukumayo xadiidka marfuuca inuu yahay xasan ama saxiix ama daciif, laskama xukumayo, sanadkiisaa la eegaya. Marka la eego sanadkiisa wuxuu noqonayaa ama saxiix buu noqonayaa ama xasan ama daciif. Qaala annaadimu raximah llah: wamaa xadiidka udiifa loo tiiriyey lilnabiyi ila nabiyi sala allahu alay wasalam nebiga, almarfuucu marfuuc baa la yidhaahdaa. Wamaa xadiidka udiifa loo tiiriyey litaabicin ilaa taabicin, taabici loo tiiriyey, huwa kaasi almaqtuucu maqtuuc baa la yidhaahdaa. Kaa dambe oo maqtuuca insha allah darsiga dambe ayaan ku sharxi doonnaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed.